Tahay wax dhib waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Soomaali waa waxay ku baaba'day weeyaan, laakiin in laysula soo noqdo xaqiiqda baa wanaagsan. Marka xaqiiqduna way qadhaadhahay. Adiguna nini dadkan madaxa ha u salaaxin, biliis runta u sheeg. Qofku wuxuu yahay buu wax ku noqonayaa, waxaanu ahayn waxba ku
Wuxuu yahay, habay, anaa kuu sheegay, anigaana ku tuuray. Wuxuu yahay waxay yihiin dowladdaadii ayaa raalli ka ah wadatana. Markaasi fudaydka faraha badan leh iyo ficilka aad samaynaysiin joojiya. Su-aasha meesha taal, dowladdaadii oo wadata way ku qudbadaynayeen. Jaamac Shabeel raalli buu ka ahaa. Wuxuu yidhi, uu afkiisa ka yidhi, ininka ficil yar oo caantaynaa nagu jira iyo wax kalaa nagu qufla, anaa kaa dabageyna, dad kale kaama dabageyneen. Wuxuu yidhi inaka iyo inikuba qabiilkiina iyo qabiilkayguba labadeeduba waanu guulaysanay buu yidhi. Markaas ha kelmadaasuu yidhi. Markaasuu odhan lahaa maxaydan waad nagu taageerteen. Siduu kugu dhegdhegaya ninkii sirdoonka u ahaa, cid kale ma salaamin, sirdoonka u ahaa Waqooyi Bari buu Jaamac Shabeel kiliibka dib kugu noqo buu Jaamac Shabeel ku dhegdhegayay. Markaas dadka kale ee inila jooga ee shacabka kale ee Somaliland degan ma waxay ku jiraan xabsi ka furan, madaxa ka furan bay ku jiraan? Mise xor maaha miya? Mise ma tegi karaan? Mise inikunbaa tegi karaa? Midi wuxuu tegay, maxay deenay, Boosaasuu tegey, kii kale bartanuu tegey. Wuxuu rabaa wasiirka, wuxuu rabaa weli caadi guurtida ayuu rabaa. Markaas xukuumaddiina waxay taagan tahay oo afkooda ku hadlayo sirdoon baanu diran. Qoraaladii wataad arkaysa inuu soo dhigay wasiirkii maxay gaashaandhigu ee ciidamadoo dhan haystay. Sababto ay tahay ma goormaad waalantiin, goormaad miyir qabtiin? War adduunka waruma haysiin baa nagu yidhi labadiina reer hareeraha degani iska hubiya. War khayrna waa kuu rajaynaya. Haba iska hubi wax komitiyada soo akhri, waxa meesha ka socda akhri, body language-ka akhri. Haba yar iska hubi waxaad hubin, isku soco garaadada ka hooseysa, laasti ka hooseysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, garaada soo dhawow.
Inaa lilah nini ayeeye waa ku salaamay, canfartoo dhanna waa salaamayaa, inta kale meesha
Aye, waa kaa qaaday anigii
waa Anigii.
jaajaca warba. Hay, waa adigii.
Way soo dhacday. Waxaan ku idhi horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa. Midda labaad waxaan u hambalyeynayaa labada qof ee dhalinyarada ee soo baxay. Ta labaad waxaan ka xumahay haddii uu Cumar luus gareeyey, absolutely waa ka xumahay, laakiin lama cuno waxaan calaf ahayn, waana caariyo eh. Si kastaad u dadaasho haddaan waxa Alla kuugu talagelin heli maysid. Taana taasaan kaga gudbaya. Adigana waxaan kuugu hambalyeynayaa dad haddaad tidhi maanta dad baan xuquuqdooda u doodaya, absolutely waa kugu soo dhawaynayaa. Waana mahadsan tahay, way fiican tahay in xuquuqda dadka loo doodo. Taana halkaasaan kaga tegay. Waxaa ii soo hadhay Jaamac Shabeel oo Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweynayaa anigu, meeshan dowlad baa ka jirta, waxba kama qabo. Dadku inay isdilaanna waa kasoo horjeeda, xaqiiqda iyo realitigana in la dhunkado waan jeclahay. Anigu dalacnaasi maayo sidii wiilkii yaraa hadda meesha ka ooyayey, waan ka xumahay. Laakiin waxaan taaganahay
Wiilkaasi anigaa la hadlay, adeerkiibaa wasiira, markaas isaguna wuu la shaqeeyaa.
Kama daba tegay.
Markaasi kor inooga saar, inooga saar wiilka anaa la hadlay. Markaasi waa ii sheeg waxmana warumhay.
Maya, kama daba tegayo, kama daba tegayo.
Adeerkii warumhay adduunka war iyara su garaado.
Yani waxaan leeyahay dalacnaasi maayo.
Adeerkiiba kursiga waa lagula fadhiyaa, adeerkiiba kursiga waa lagula fadhiyaa. Maalin dhow baan soo qarxinaya macal kursiga ninka kula fadhiya kusoo qarxinaya. Ku soco ayey. Ku soco ayey.
Ya ilaa waadana dabageli sirdoonka gurguurta, ilaa waydaana dabageli. Marka intaan halkaasaan kaga gudbayaa, taana halkaasaan ku dhaafayay. Waxa ii soo hadhay horta niniyay horta jaranjaradaa la iskaga gudbay. Ma maqli jirtay dad baa jaranjarada lagaga gudbaa?
Haa, dad baa jaranjarta looga gudbay.
Dad baa Jaranjarada
Waxaa looga gudbay reerkaa jaarka haydeen wax isku haydeen baa jaranjarta looga gudbay. Alla qacda ka yeedhay maanta.
Marka weji dhigashaduna wax aada u fiican. Afarey baan ka sheegayaa. Marka waxaa idhi hantidu way baaba'daa, dhaqsana way kaa baxdaa, waxaa baaqiya dadku.
Garaad ku Garaad waan duubaya, sug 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 sug.
Hayduubin, aabahaa la jinay, hayduubin, Ilaah baa kugu dhaariyay. Ka baxay ba iska daaye. Miyay ka baxay, ka baxay.
Maya ay waan ka daayay, waan ka daayay wallahi, da ku soco.
Laga daadeena duubine, qof weyno qof weyno ya waa yeel baanu nahay.
Waaya
Meeshan yar waxaan usoo qabsaday dadkaan ku badnayne.
Waaya
Meeqaa jooga horta? Mucjisaynu aragnay.
Waxa jooga dhowr iyo toban qof baa jooga ayay muraadi xidho ay.
Ay, marka hay muraaydi ba iga luntay haheye.
Marka waxaan ku leeyahay
Anaa kuu soo iibinayay, aba way iga maqantay, dhinac bay ka jabtay ayay, dhinacii xadhigay ka jabtay.
Ay, gees bay ka timid. Maad mid ii soo dirtid ee dhaan kuu duceeyey. Laa yeydey baa tahay la canfariyade, Ilaahow khayr ku sii.
Ayay maxay deen haddaan kusoo
Ayeeyey marka hantidu way baaba'daa, dhaqsana way kaa baxdaa.
Ayay baadiyaan joogaaye boosta male baadiyuhu ayeeyo.
Waxaa baaqi Ana inaad kasoo tagtaan moodayey, ma joogtay awel?
Ayay raallahow.
Ma ari baad la joogtaa mise geel?
Ayay baadiyaan joogaaye, markaas ii dulqaada ayeeyo yaa ayeeyo.
Haye, marka waxaan ku leeyahay ayeeye, waa kula socdaaye. Marka hantidu way baaba'daa, dhaqsana way kaa baxdaa. Waxaa baaqiya dadkoo wejigu waa baasaboor. Qof baahani wuu dhergaa, berrina wuu doonayaa. Wax badan oo aan dhammaangal buuxdo aan la aan madhan la waa. Badhaaruhu wuu tagaa, biliya waa dhowr habeen. Intee beertoo wanaag abaalkoodii aan la marin. Baddaa webiyada ka weyn, berriya maanta isbedeli. Ma baaqdee wuu imaan nafsigii aad buuriseen. May fahanti? Marka war waxaan wejiga ha iska xumaynina.
Ku soco ayeeyo.
Tanna waa adduunyo oo wallaahi waa laga tegayaa. Walla qofku waarayaa inuusan jirin. Saacaddaas gaadhiga aan wadaa wax qalab ila dhihi karaan. Ilaahay subxaana watacaala baana gacanta wax walba ku haya. War wejiga ha iska xumaynina.
Ilaahay kuu fududay ilaahay Wax ku siiyey ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxun Ilaahay nama tusee. Laakiin de waa un kolley iyo kolley diyaar baynu u nahay.
Aaminayo.
Ha wadku waxa weeye qofka intuu adiga kaa maqan yahay
Ha culimay dhashay culimaa ku dhashay baa laygu yidhi waagaan yara culimay dhashay baa laygu yidhi oo markaas ducadaydu habkaygu way kacaan. Ku soco ayeeyo.
Aha, aha, Canfartoo dhan bay kacdaa ducadooda ognahay.
Canfar baan nahay lay.
Ahe. Ahe.
Ahaa, ilan dad muslimaan nahay. Ku soco ayeeyo.
Marka ayeeye macaan, marka waxaan leeyahay xaqiiqada iyo runta inuu qofku indhaha ka qabsado wax fiican ma aha. War waxani dadkani waa dad wada dhashay, waa lays dhalay, waa la wada dhashay. Been laysku maaweeliyana wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto. Ma ahan inaad niyadda xaasid ka noqoto, ma aha inaad niyadda bakhayl ka noqoto. Waxa weeye qofka walaalkaaga wuxuu haysto waxaad tidhaahdaa maasha Allah, tabaarakallah, cuqbaalak wa ana kamaan.
Haye, raallaha ku soco Haye, ku soco ayeeyo, anaa meel kale Anaa isdaaree.
Ya. Ma garatay?
Anaa isdaare ayeeyo, ku soco.
Ah, ma Adigi
Ha.
Isdemi isdemi. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda iyo runta lagu soo dhawaado, dowlado kala soconayaan ma jirto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, Ilaahay baan idinku daariyay intaad beenta iska daysaan, xaqiiqda kusoo noqotaan, kitaabka Ilaahay qaadataan, Rabbigii subxaana watacaala aad u noqotaan. Waxaad samaysaan walaalayaal, dalkiinii gacantu ka baxay, waana laydin gumaadayaa. Waxa idin gumaadayaana waa shisheeye, waxa laysu adeegsanayaana waa idinka. Xaqiiqda iyo reality wiilka maanta ka dhinta reer walba isaga waxa weeye waxay. Marka anigu Soomaali waxaan codsan lahaa, war Soomaaliya oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, war waxa la adeegsanayo ee baaba'aya ee la baabi'inayo ee caqliga laga xadayo ee dadkan soo dirayaan, war waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Qofba dad badanoo waxaa jira caqligooda uusan ku filayn. Ilaahay u noqda, kitaabka qaata, kusoo biira dhalinyarada, kaca oo dalkiinan difaacda oo midnimo muujiya oo gacmaha isqabsada. Ayay intaasaan kaaga baxay, aadna waan kuu salaamaya adiga iyo inta kaleba.
Aye, waad mahadsan tahay. Mar
Ceergaaba ka fudud haddaad ka joogi weydo, waxaad ka heshay cidna waxbaa ka sii Ceergaabo.
Ayay markuu Jaamac Jabeel u hanjabayay, maxay ideenay u hanjabayay, muxuu ahaa magaciisi, muxuu ahaa odaygii yare timaa cadle, muxuu xaafadiinu ahaa?
Kee macaanay?
Xaggaas maxaad ka odhan yaa?
Keebaa hanjabay? Kaa warkaaba ma haya, saaka salaadii baan shaqo galay.
Maya, waa hore u hanjabay, waxay ideen u hanjabay, baalkii u hanjabay.
Kuma ma mid
Odaygiina yare timaa cadle, maxaan qabiilada ma sheegay, wasiirka ahaan, madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Puntland.
Kii madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray?
Ee timaa cadle.
Axmed Karaash baad sheegaysaa?
Ha, Axmed Karaash markuu hanjabay ma kuu shidaa?
Keebaa u hanjabay?
Jaamac Shabeel.
Ma Jaamac Shabeel baa wuxuu u hanjabay Axmed Karaash?
Ha.
Horta ayeeyay, taa mid baan ku odhanayaa. Lajankaasi dee hadda madaxweyne ku-xigeenna maaha, madaxweynena maaha, waa nin shacab ah. Siyaasiyiintuna markay wax kala riixanayaan.
Ma iminka maaha, markii hore u hanjabay, markii hore u hanjabay.
Candhablaha la isticmaal waagii hore.
Ayay siyaasadda waa taqaana wejigi ayay qacbaad iga yeersiisay. Waxaan ku mooday inaad dhex fadhiisanaysaa ku mooday sida laasti oo kale. Ayay baasha waad la socota. Ayay anaa kugu dhalay, anaa kugu dhalay siyaasadda. Ayay anaa kugu dhalay sida laasti oo kale inaad dhex fadhiisanaysaan ku mooday. Ayay markuu Puntland joogay buu hanjabay, ma ogtahay? Ah, dadka reer waqooyi bal imika haystaan, ma ogtahay?
Siyaasadda maya, anagu Bahasha annaga wallahi alcadiim mana la yidhahda waa waalan yihiin.
Dadka dadka madowda ee waddanka.
Ilaahay baa ku dhaartay, bahasha annagaa hadda dhigdhigna, annagaa dhigdhigna maanta, annaga naga shidan tahay. Nagu soo dhawaada bahasha ayay bahasha waa siyaasiyad.
Ayay sida saaxiibada laasti baan ku moodayay.
Anigu may, anigu markaan ka leeyahay waa siyaasad doodayo.
Ha sida sida saaxiibada laasti baan ku moodayay inaad dhex fadhiisanaysay fudaydkii reerka.
Adiga Adiga may, adiga waa yeydayaan dhulka kaa taagaya dhulka.
Wallahi waad ilbaxdeen.
Hadhowna waxaan ku leeyahay daayay siyaasadayda hore.
Adoo qoslaya oon caytamayn weliba caadayay, waan ku ogahay, intaasaa kugu jecelahay, ma ogtahay? Adigoon caytamayn oo qoslaya dhulkayga taagaysaa, waan ku arkay.
Waa magaalo, magaalo
Ha, cayda waa caliga weeye. Haddaad caytantidna waa lagaa badiya, uqdadna waad ku seexanaysaa, ma ogtahay? Sida dadaan ogahay.
Anu qofkaan ma jawaabaya, wallahi billahi tallahi, dad ma kululaadano, ma caytaman weligay qabiil Soomaaliyeed ma caayin in my entire life, iyadoo rasaastu saa noogu socoto oo madaafiictaa noo olosho, weligay Soomaaliyeed ma caayin weligay, xitaa comment qof ma caayin.
Ayay wallahi Qofka waad ka badisay, ma ogtahay?
Waaba goosan karaa.
Qofka waad ka badisay, ma ogtahay? Markaad ku tiraahid sidaan ahaan jirta, sidaan ahaan jirta, waad ka badisay, ma ogtahay?
Ha, maya, maya, maya.
Markuu ku yidhahda awowgaa sidaan ahaan jirta, awowgaa sala Awowgaa 100 sano horteed buu ahaaye, iminka adiga maxaad haysataaba taaganhay, ma ogtahay?
Waa siyaasad, waa siyaasad. Ey, aabbaha wuxuu haystay iska daa. Adigu maanta dameer yar ma leedahay ood reerka u rarato?
Ha reer baa idhahda awowgay baa u diiday, laasti baa garanaysa, awowgay baa sameeyey, awowgaa de wuxuu ahaan jiray, imika maxaa tahay adiga?
Ka hadlow inay garra. Anigu waa soo dhawaynayaa dadka xuduudaha ku jira waqooyi bari. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxa weeye ha ismartiyeynina, is adkaynta iyo waxaan iska daaya.
Minanku minankiini waaye.
Beenta oo dhammaatay. Haa, soo dhawaadaanu leenahay anagu. Soo farfariista.
Sidii reer xamarkana dee, sidii reer xamar koob shaaxa inta la horfadhiisay, minanka minankaagii waaye.
Maya, reexamarka teeda anaa la aqaan, anaa ku dhex dhasho, ku dhex koraye. Tooda iyaga soo dhawaaw markay ku dhahaan, umbarta qaada, soo dhawaaw markay ku dhahaan, waxa weeye garabkaaga la gala, iska sii bax, macasalaama waaye.
Ayay waa garanayaa, waa garanayaa.
Laakiin haddaad
Ayay markaas tii reer xamarka kale inaad bilowdin weeyaan.
Naag weyn haddaad noqoto, waxaa lagu leeyahay yaa maxay taasan lama goodlada.
Ha, ayay markaas taasoo kale inaad bilowdid baa la rabaa, moogta?
Waa la iska fadhiisatee.
Lasti saa u joogtay laba waayir baa laba waayir baa istaabanaya, moogtahay?
May, meeshan dowladda loo baahan May, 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 waxani waxa weeye
Waxaa caddaynaya
Waxay taagan tahay aabahana allaa ku yar, aabahayba aabaha ka adkaan jiray, awowgay waxaasu ahaan jiray.
Naniniye hadday labada labada
Adiga nini shalay shalay maanta miyay tahay? Shalay way ku dhaaftay, soona noqon mayso. Shalay maanta ma aha. Shalay way tagtay, way ku daysay. Maanta iyo berri ku xisaabtan. Maanta maxaad haysataa? Berrise maxaa expectationkaagu uu yahay? There is no way inaad 24 hours ka daba laalaado wixii shalay dhacay. Shalay way tagtay, soona noqon mayso.
Alxaasil aniga Puntland baan difaacayaa.
Waxaan
Qolkana waxaan usoo furay maanta Puntland inaan ku difaaco, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garabka Puntland baan ahay maanta.
Ninida bilaaxatinta.
Ayeeyoy.
He, ayeeye macaan.
Dadkan waxaynu ku leenahay yaa
Ayay islaan aqli ayay islaan aqli badan baa markaad tiri barta, ayay tiri islaan aqli badan baa tahay.
macnahooda waanu garan weyne. Anigu waxaan taaganahay, anigu waxaan taaganahay magaaladan Hargeysa ah ee magaceedu dheer yahay, muuqeedu weyn yahay, macnaheeda yaa halqof ayaa maroorsaday, ayaa dhigay, dadka ayaa ku wada muday, dadkii ka waday madax ayaa isula dhacay.
Ayeeyo.
Soo noqda
Nini duub.
yaa.
Ayay, maxaa tiri?
Aydaga duubina.
Ma duubaya.
Ana islaan weyn.
Laas waa fududahay yidhahdeen wejigii Ilahay.
Maya, maya, wallahi lama xigmadday ku hadlaysaa, waa xigmad. Wallahi.
Nini Markaasi waxaan last nini baa dhashay, moogtay? Fudaydka ku socoayay, way iska hadlaysaa, ku socdaayay maanta.